Agaasimihii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxa uu meesha ka saaray in madaarka Hargeysa wakhti kooban lagu xidhay siyaasiga Jaamac Maxamed Qaalib oo Jaamac Yare ku magac dheer. Agaasimaha oo siyaasigaasi ay ehel yihiin ayaa sidan telefishinka Sahan u sheegay.
Sida aan arkay wargeyska Foore uu qoray ee ku saabsan imaanshihii Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ee waddanka Somaliland uu yimi, horta waxa weye marka ugu horreysa Jaamac muu iman Jimcihii, way ka horreysay xilligu waddanka yimi. Si weynna waa loogu soo dhoweeyey runtii madaarka Hargeysa, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay shacabka Somaliland iyo hadday tahay golayaasha qaranka, ganacsato, madax dhaqan, dad badan baa runtii ku soo dhoweeyey madaarka Cigaal International ee Hargeysa. Waanaan uga mahadnaqaynaa runtii dadkaas soo dhoweeyey. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa runtii mas-uuliyiintii qaranka ee waxa weeye hawsha ayaguna qaybta ka qaatay, ee ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada, taliyaha saldhigga, taliyaha ciidanka immigrationka ama laanta socdaalka. Waxa weye mas-uuliyiin badan ayaa ka warqabtay imaanshihiisa. Marka waxaan leeyahay warkaa horta waxba kama jiraan. Jaamac madaarka Hargeysa laguma xidhin, lagumana xanibin. Wax alla wax ma garanaysaa hadalina halkaa kama jirin. Soo dhoweyn iyo sharaf iyo qadarin baa wax lagu soo dhoweeyey. Waanaynu ka warqabnaa oo Jaamac waxa weeye wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ee dadkan iyo dalkan halganka dheer u soo maray, ee waxa weeye dhismihiisa iyo waxa weeye xorriyaddiisii, ee xilalka waaweynaa ka soo qabtay, ee ahaa waxa weeye saraakiishii ugu sarraysay maalintii Ingiriisku ka kacay ee la wareegtay qaranka waxa weeye hawshiisii, ee intaasoo xil soo qabatay, ee halgankiisii ka soo qayb gashay. Marka runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu maqlay inuu Jaamac yimi, xidhiidh buu la soo sameeyey isagoo ku qadarinaya taariikhda iyo halgankiisa. Waxaanuu yidhi ku soo dhowow waxa weeye dalkaaga. Waanaanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo waxa weeye madaxda kaleba. Marka waxba kama jiraan arrintanna, waa arrin runtii aan salya raad lahayn, isku dhufasho ah. Aan isle ujeeddadeedu waxa weeye in shacabka Somaliland iyo xukuumaddii ummadda loo la kala geliyo waxaan fiicnayn. Marka waan uga digayaa hadday tahay wargeyska iyo dadkii kale qaatayba inay ka saaraan. Waa been, saliya raadna male. Jaamacna si fiican buu u yimi, caafimaadkiisuna wuu wanaagsan yahay. Ilahayna waxaan ka rajaynaa inuu Ilahay cimriga iyo caafimaadkaba u dheereeyo.
Agaasimo hore, in jenaraalka aad difaacayso waxaa lagu eedeynayaa in qarannimada iyo jiritaanka Somaliland uu ka soo horjeedo. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Ma aha markii koowaad ee uu Jaamac yimi waddanka Somaliland. Hore ayuu u yimi, dhowr marna wuu ku soo noqnoqday intii iminka ay xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey ay xilka hayeen. Intaba waa lagu soo dhoweeyey, horena mowqifkiisa wuu sheegay. Marka waxaan isleeyahay Jaamac iyo aaminaadiisa iyo aragtidiisa shakhsiga ah wax iminka meesha halkan yaalla maaha, laakiin Jaamac wuxuu ka mid yahay dadka mudan ee taariikhda leh, ee halgankii leh, ee ummaddan tacabka iyo waxa weeye dhismaheedii qayb weyn ka soo qaatay. Weligiina dadka reer Somaliland wanaag iyo sharaf mooyaane dhibaato uguma maqleen. Xilaal uu ka qabtayna ma jiro dowladan waxa weeye iminka kuwa aad ku tuhumayso. Waa oday weyn oo dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhammi maanta ay qadarin u hayaan. Somaliland iyo maamulkeeduna sidaas leeg weeye, si wanaagsanna way ugu soo dhoweeyeen, waanay ku mahadsan yihiin iyagoo og oo qadarinaya taariikhdiisa iyo halgankii ummaddani soo gashay iyo dhismaheedii kaalintu ku lahaa.
Dhinaca kale, agaasimo hore Dhabeeye oo aan su'aalay in sababta xilligani Hargeysa keentay siyaasi Jaamac Yare ay la xidhiidho siyaasadda.
Jaamac wuxuu ka mid yahay dadkii waddankan wanaaggiisa ka shaqaynayay. Marxaladdan iminka ku jirana waa howlgab, siyaasadna shaqo kuma leh, waa da wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha waxa weeye ummadda isu soo dhoweynaya, Geeska Afrika iyo arrimo saas civil society waxaasuu inta badan kaba mid ahaa. Somalilandna waxa weeye wuxuu u yimi qaraabadiisii iyo dadkiisii oo waxa weeye degan, waana dalkiisii, waana dadkiisii. Marka waxaan isleeyahay halkaa hunguri kuma jiro, wax siyaasadu ku shaqo leeyana ma jirto.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.